Ciidankii Ciiltire oo Dubays kaxaystay, isagaana xalay meesha waxa weye dhowr iyo toban gaari tignikaa kaxaystay. Isagaa xalay waxa weeye Dhahar ka soo tegey, isagaa ninkan weeraray saaka oo weerar ku qaaday. Kabacdina ninka dee laba saddex gaari buu watay, ciidan badanna ma haysane, 56 waxa weeye askari buu watay guddoomiyahan. Magaaladii waa laga saaray, xabad baa magaaladii ka dhacday. Kabacdina waxa weeye dadkii markay mudaharaadeen oo xabaddii dhacday oo dad waxaa jira shacab oo isaga taageersanaa ka guddoomiyaha, shacabkii baa mudaharaaday. Waa shacabka marka xabaddu la dhacday oo xabaddu
Marka wax Maakhir la dhaho oo system ah oo uu hogaaminayo oo uu ciidamo u qoray oo meesha ku sugan maba jiraan miya?
War wax Maakhir la yidhahda uu hogaaminayo iyo meel uga dhawaaqay midna ma jirto. Waxa weeye Maakhir nin baa hadda dhoobada
Ciidamo uu qoray, ciidamo waa la diiwaan geliyaa.
Inaadeer ma khiyaaliga TikTok baa rabtaa mise inaan ka sheekayno mise reality saxda? Wax ciidan oo la qoray oo Baran laga qoray ma jirto. Inaadeer
Mucaarad ku ah. Waa saa u fahantaa.
Inaadeer, hadalkayga, inaadeer, dadka horta sideeda been been in la sheego maaha.
Bal horta ha dhameeyo. Waa idiin soo dhigayaa, haye.
Haa, markaan dhammeeya ka jawaab. Ciidan la qoray oo Warsangelaya oo Baran laga qoray oo la yidhi waa Maakhir, oo Maakhirta nin baa Dhoora ahaa, Dhoora waa iskaga tegey. Mid kaloo waxa weeye isla Cumar uu ku wareejiyey, kiina waaba iskaga tegey. Muqdisho iyo Kenya iyo meelahaas waa iskaga wareegaya, ma garata? Markan maba joogo.
Laasqorayo, su-aashayda kama jawaabin.
Ma garan.
Laasqorayo, su-aashaydi kama jawaabin. Su-aashaydu waxay ahayd miyuu soo goostay ninkaasoo Puntland buu kasoo goostay, guddoomiyuhu u tagay mise Guddoomiyuhu kasoo goostay ninka aad tiri wuu u galay baan doonaya.
Oo guddoomiyuhu u galay miya?
Inaadeer, ninkaasu ma soo goosanay. Ninkaasu weligiiba waxa weeye meelahaasu iska wareegi jiray. Nin Puntland mushaar ka qaadan jiray maan Jaamaco baa la yidhahdaa.
La joogaa miya macnaha?
Ha, awalba meelahaasu waxa weeye maalina Puntland Inaad dhegeyso ninka, inaad dhegeyso, ninkaa Jaamaco baa la dhahaa.
Imaad aniga aqaan, bal soo kufi libaaxa waxaas.
Waa ninkii waagii Dhoorro u ololeynayay.
UK u qayba hal mar in yar, in yar.
Ha, inaad aan soo kufiyo. Ninka waa ninkii Dhoorre maalintii uu waxa weeye Dhoorre waxa weeye mar Dhooru la socday, mar waxa weeye SSC xaggaasuu joogay, mar Puntland buu yimaadaa, maalinba meel buu carraa. Maalin dhow Tacalmiskaad buu tego, Puntland buu iska xaadiriy. Wuxuu yidhi mushaar baan waayey, mushaar hala siiyo. Puntland baa mushaarka siisay. Haddana meel qurba joog baa siisa. Waa nin adigu iska gooni goosado, maalinba meel u carraa. Maalin dhow Ceergaa buu tegay oo halkaas wax ka soo turtuuray oo ka soo carray. Calmiskaad buu aadoo Puntland buu iska xaadiriyey. Marka waa nin isagu waxa weeye maalinba meel iskaga orda, maalin SSC buu aadaa. Ninkaasu nin moogtay meel u magacaabanayo Puntland mushaarna ma siiso, waxna ma siiso. Mushaarkiina waa ninkii maandhowto mushaarkii markii loo diiday cawsanana ku shirayo lahaa, mushaarkii baa naloo diiday oo Puntland way diiday ciidamada kale siisay. Marka ciidamadii haddeer Warsangeli ee xoogga lahaa ee dhowrka ku gaarayay, kuwii Calmiskaad joogay, Calmadow joogay, in Xuseen Dheere nin la yidhahdo, Xastaataan nin la yidhahdo, in Cumar Cashuur nin la yidhahdo.
Carmo saaka nin baa lagu dilay mudaharaadka Carmo ka dhacay. Maxaa mushaar loo siin waayo jarteeka?
Warbalkaadi.
Walaahi Carmo inaadeer kama warqabo, laakiinse marka ciidamadii hadda adigu hadda ciidan 1500 gaaraya ciidan caadi ku sax.
Muudgal waa Waa dhamaystay. Horta wiilkaani de waa wiil mucaarada, Maakhirna de waa dowlad oo haddeer Saciid Cabdilaahi Deni baa waa mucaarad ku ah, ma garateen? Oo de Maakhir inay dhaqaaqday oo de ay dowlad tahay, horta saasaaba idinku cadba. Keliya macne shirkii baanay fadhiisan African Unionka iyo dee Qaramada Midoobey iyo weli macnihi inay hadda ay dowlad tahay. Shacabkeedii waa qayb ka caraysan wiilkaas halkaa u dhaafi maayo. Ciidankan marka Maakhir waa ciidan walaal 18 sano la dhisayay. 18 sano waa ciidan la dhisayay, waa ciidan hubaysan, waa ciidan qalab wata, waa ciidan tignikadeedu ay gaartaa.
Ee ogays bilaay mogta si caadi aan wada hadalno. Meeshan dagaal baa ka dhacay, laba ciidan baa islaayay. Maxaa meesha ka dhacay horta? Waxaa inta iska daysa.
Walaal.
Maxaa dhacay meesha?
Dagaalku walaal waa dhacay, dagaal waa dhacay walaal. Afartii habeenimo baa la weeraray. Dagaalkii waxaana weeraray soo qaaday dee qoladii SSDF tahayd baa dagaal halka kusoo qaaday. Dagaalkaas wuu dhacay. Dagaalka gabar baa ku dhimatay, oo dhaawac markii hore way ku dhaawacmatay, dabaedna way dhimatay. Qaybta Puntland khasaaraha soo gaaray dee iyadan khasaaruhu waa badan yahay, waxa weye waa lama tirin karo, way qarinayaan, laakiin waxaa la sheegayaa ilaa lix dhaawac ah, saddex gaarina way ka carareen. Waaba arki kartaan xagga iyo hadda aadaan. Marka horta dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa laba maxaan ku rahday, dowlad 28 sano jirtay iyo dowlad maxaan ku rahday haddeer macnaha aqoonsi iyo wax raadinaysa, ma garateen? Marka horta waa inaad saa u ogaataan shacabka iyaga caraysan dee waxa weeye iyagu iska caroon karaan, waxay doonaan bay ku hadli karaan. Dee waxa weeye idinkuba SSC Khaatumo iyo dowladda federaalkaba waa leedahay dad mucaarada. Marka qodobkaasna iyada halkaas un dagaalkaanu Maakhir, ciidamada Maakhirna walaal saraakiil bay leeyihiin. Waxaan idiin sheegayaa oo kale wax ciidanka Puntland nimankan uu sheegayo Dubayska iyo ninka kale oo Baran jooga, labaduba dagaal ma qaadin. Way diideen inay dagaalkaas sokeeye ay galaan, dagaal sokeeye wadankooda inay ka galaan oo ciidan hogaamiyaan waa diideen. Wiilal yaryar, adigu wiil baa wax tuurtuuray, wiilkiina markiiba wuxuu Wuxuu yidhi talow cafiya, ma fahantay? Cafiya buu yidhi, hubkiina waa ka soo cararay, ma garateen? Marka walaalle, xitaa annaga dagaalkan inuu dhacaayo kuwa Garowe joogaa noo sheegay, xildhibaanada noo ah, wasiirada noo ah baa yidhi dagaal baa idinku soo socda, reer Maaqirow, amniga iska adkeeya. Annaga horta horgel ma lihin, dadka digto ka hadla mooye, qof horgala horta naguma jiro. Intaa meelaha joogta, wallaahi Garowe xalal soo wacay, waxaa la xuduudaha iska adkeeya, waayo waxaa soo socda dagaal baa la qorsheynaya. Qoladii SSDF oo halka aan mushaharka ka qaadan jiray ay qorsheynaysaa dagaalka. Walaal, waa la iscaabiyey xaaladiina. Walaal, hadda waa xaalad dagaal baa lagu jiraa. Hadda xilligan lagu jeedo milatariga Maakhir dhammaanta way howlgaleen. Ciidan baa jira iyaguna Calmiskaad ka yimi oo ciidankaasu Ceel Daahir markay yimaadeen bay waxay dhaheen annagu tolkaya iyo dowladda iyada Maakhir iyo dhulkayaga baanu difaacanaynaa. Iyana waxay tageen Xiingalool bay tageen, waxayna ku biireen ciidankii Maakhir. Maxaa soo haray marka? Saraakiishii u shaqayn jirtay, maxaan ku rahaa, nimankan mushaharka la qaadan jirtay, nin walbaba meeshay gurigii uu joogo ku qaylaya. Hadduu Garowe joogo wuu qaylayaa, hadduu Qardho joogo waa qaylayaa. Waxa weeye telefoonkana hoos buu ka diraya, wuxuu leeyahay jiidaa iska adkay.
Waayahay, ciidamada ceel buu hadda inay joogaan oo uu gudoomiye baarlamaanku ku sugan yahay, gudoomiyihii hore baarlamaanka ii sheeg, Jibriil Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Dee caddayntii waa tana, annaga hadda idin daaraynaba, waaba tanba, waaba tan ciidankiisii. Bal dhegeysta, waa kani, annaga hana waalina ninkan canugaas been.
Nin Cismaan Maxamuudaa tahay, marka Cismaan Maxamuud ma dego mana leh. Buuraha Calmadagna Warsangeli baa leh, Ceelbuhna Warsangeli baa leh. Waa ku shiraynaa, waxaan doonaan laynaynaa, wixiina soo doonto baanu iska celinaynaa, waxaan aragnaan gumaadaynaa, waxaan aragnaan laqaynaa, waxaanu u naxaynaa ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa, haddaanan dib uga uran, dib uga bixi si deg deg ah, iyagoo fitada dhiig ku leh, ama Bahdul Bahanta soo dir, ama kuwa Warsangeliyo horgallaa soo dir, ama habaryarahaa soo dir. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Muslimiintu meel kastoo ay joogto waxaan leenahay caafimaad iyo cimri dheer ku waara. Dalku wuxuu u baahan yahay in si fiican wax looga qabto. Dalku wuxuu u baahan yahay mujaahidiin. Dadku wuxuu u baahan yahay dalkan dadkii u dhashay oo Warsangeligii biyuurka ahaa. Shaabaanadii waa laga gudbay, waktigii shaabaanadiiga iyo dadka caloosha shaqaystayaasha ah iyo dadka labada maamuloo dhinacyada naga xiga warka u qaadi jiray, warka xoogaana loo soo tuuri jiray cadquureed ah, waa laga gudbay. Halkaanaanu joognaa waa magaalada Ceelbo. Kuwa ka maqan oo soo hagaaya iyo kuwa jooga oo yimi midna wax nagama qaadi karo. Dhulkaan annagaa leh, Warsangeli baa leh. Waa ku tashan karaan, waa ku shiri karaan, waa ku dhiman karaan, waa ku dhalanayaan. Ogaada, waxaan kaloo idiin sheegayaa kuwa Xamarka imanaya ee mas-uuliyiinta ah, dowladda federaalka ka soo socda oo laleeyahay ma iman karaan nin Dhahar, ma iman karaan nin Xingalool, ma iman karaan nin Ceelbo, ma iman karaan nin been, waa inay wax uga jiraan. Ninka warkaa ku sheekeeyey iska laq adeer, dib u laq, waa waxaadan ka talin karin. Waxaan u sheegayaa dowladda Puntland, ninka madaxweynaha ka ah Siciid Cabdulaahi Daniyow, nin Cismaan Maxamuudaa tahay, marka Cismaan Maxamuud ma dego mana leh. Buuraha Calmadagna Warsangeli baa leh, Ceelbuhna Warsangeli baa leh. Waa ku shiraynaa, waxaan doonaan laynaynaa, wixiina soo doonto baanu iska celinaynaa, waxaan aragnaan gumaadaynaa, waxaan aragnaan laqaynaa, waxaanu u naxaynaa ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa haddaanan dib uga uran, dib uga bixi si deg deg ah, iyagoo fitada dhiig ku leh, ama Bahdul Bahanta soo dir, ama kuwa Warsangeliyo horgallaa soo dir, ama habaryarahaa soo dir, aday kuu taal. Waxaan kuu sheegayaa madaxweynihii Warsangeliga Tuuje Tuuje, ninkaa gabanaya maaha, ninkaa baqaya maaha, hortiisa ka hadlaya oo ku dhimanaya baan ahay anugu. Halkaan Ceelbo waa ku shiraynaa, waxaan doonaan sheegaynaa, waxaan doonna talabiib baanu leenahay. Kaalaya soo geli calanka Aakhir State baa ka taagan. Puntlandna kama shaqayso, Somalilandna kama shaqay. Roy kuwa kuu nacamlayaan adeer Ceergaaba kuula joogeen. Waxaan sheegayaa, ii dhib adeer calanka kaasaa adeer ka shaqeeya meeshaan. Puntlandna kama shaqayso, Somalilandna kama shaqayso. Warsangeli laan baa ku qoran. Ninkii garana aan garanayn baa loo sheegayaa. Waxaan leeyahay ninkii gurigiisa lagu soo doonto futa dhig wallaahi, ninkii gurigiisa lagu soo doonto gardarro. Laascaanood wixii ka dhacay waa ogeydeen iyo wixii ku dhacay nimankii SNM. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa weliyaasha warka iga qabtay, dhallinyarada ila joogta, ragga bartaloolada leh, tusbaxyaa la dhahaa kuwaa. Wallaahi kaa waxaan ahayn anaan idinkaga shaqaynayn. Wasalaamu calaykum.
Adkaatay. Waxay sheegaysa gabadhu been maaha, waaba taa, waaba live, waxayba ka dhex hadlayaanba Ceel Buu.
Waaba taa saakan bashiray walaal.
Ku soco, ku soco, halkaa kasii wada. Marka maya, arrintaas haddaan xaqiijiya aniga.
Xuduudaheega waa sugan yihiin, nimankiina way carareen, way xitaa habaabeen kuwaa baabuurtii ka cararay. Habqankoodii hadda SSDF wuxuu sii gelayaa meelaha solasha.
Waxaan maqlayay hadda ciidankii hubka daadiyey oo Calmiskaad ka yimi oo Ceel Daahir intay yimaadeen, kuway meelaha kasoo qabsatay xitaa habaabay baan maqlayay, way habaabeen, ma fahanti? Marka maxaabiis baa xitaa laga hayaa kuwaan SSDF. Dagaalku marka waa bilaabmay, walaalayaal. Anagu dagaal baan ku jiraa, meeshan inaanan soo gelin baa laga yaabaa. Waxa waaye halkaas
Adkaatay.
Xaaladdu walaal halkaasay maraysaa. Markaana jaanis la waydu soo wacayaa oo meeshan waa soo gelayaa, laakiin xaalad dagaal baan ku jiraa. Ha, insha Allah.
Wallahi waa qosle.
Ha, meeshan marka diyaarada xitaa imanaya mar dhow, hubka diyaaradu isu bedelaya. Hubka hadda gacan weeye, hadeer gacan weeye. Laakiin mar dhow
Haddii lagu waayo busy, dagaal baa ku jirta, waana la soconnaa.
Ha, marka waa dagaal waa idin salaamaya.
Adkaatay iyo fogaatay.
Hadda anigu waxaan la yaabanahay, niyahow, maxaa waxa khaldan baan garan waayey. Waxaan la yaabanahay magaalada Gaalkacyo waxaa jooga ciidan.
Anigana.
Bilaay waa ku salaam. Magaalada Gaalkacyo waxaa Ciidan ka amar qaata Xasan oo ina Cismaan Diyaano ilaa 3000 gaaraya oo mushaar qaata, lacag Gaalkacyo caadi u jooga oo majeerteena oo ahaan kasta leh.
Kaa qaado habar maaha.
Garowa Jimcaale wuxuu haystaa ciidan uu mushaar ka qaato Xasan Sheikh oo Garowa ku nool, caadi u dhex maraya u jooga. Marka sharcigu ma wuxuu qabtaa Warsangeliga oo lacagta qaadanayo oo mushaariinta askarta loo qorayo? Ilaa kuwa Gaalkacyo jooga majeerteenba way qaataan, kuwa Garowa joogana way qaataan. Maxaa qaldan? Sharcigu ma wuxuu qabanayaa dadka banaanka uga baxsan wixii aan majeerteenka ahayn? Ilaa hadda waxaa la isku haystaa maxaa askar loo qorayaa mushaar? Soo kuwan askarta Jimcaale, soo kan askartiisu Xasan mushaar ka qaato.
Shabeel, soo dhawow Shabeel, kor imow, kor imow Shabeel Sultan.
Ina Cismaan Diyaana soo kan ciidankiisu Gaalkacyo joogo maalintii ka dhacay Gaalkacyo.
Afur baan diyaarsanaya, Soomanahay, afur baan diyaarsanaya, ii dhiib.
Waay, ha dhamaysa hadda, sug haddee.
Haa, si waan ku siinayaa.
Way hadlaysaa.
Inaadan waxaan la yaabanahay doono hadda Warsangeliga waa la weeraraya markii la yirahdo ciidamo yar waxbaan ilii qoraya. Jimcaale ciidan buu haystaa Garowe, Xasan buuna ka mushaar qaataa. Ina Cismaan Diyaana ciidan buu haystaa, Gaalkacyay joogaan, Xasan bayna ka mushaar qaataa. Danina saa uma fiirin karo. Marka reerka Warsangeligu ma dee ma Warsangeligaa jilecsanaadeen? Waa yaabanaya mar gabadhaasi.
Warsangeli waa macaan wey, macaan. Waxa indiisi bay dhahaan Kenyaanku, waxay dhahaan noocaas oo kale jileeca faraha badan leh, indiisi bay dhahaan, indiisi. Ku soco.
Ii dhiib.
Waa Moos, moos wey, ku soco.
Aniga. Dani waxaan idhi, Dani waa nin fiican, Dani waa nin fiican. Wuxuu ku fiican yaan idiin sheegaya. Wixii calooshiisa ku jiray uu banaanka soo dhiga. Wixii madaxa inta naloo qabto naloo salaaxi jiro, loo jiray madax baa tihiin, saldanaa tihiin, oo banaanka uu soo dhigayo waxa uu noo sheegay inaan wax ka jiraa jirin. Wallaahi waa Muuse Bixigii labaad weeye, Muuse Bixigii labaad weeye. Calooshaada waxa ku jiraan banaanka usoo quftaa, wax ka fiican ma jiraan. Annaga madaxana laga.